Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow? Mobile
Waradha ii kala kicisay niyow.
Earphone-adii baa ugu jira. Qaadka waa loo qaadaniyo, ninka qaadka u qaadaana iska leh. Malyuunmaanka oo qayilaysana waan soo wadaa. Malyuunmaanka oo Sharma Boy heesta waa isla soo duuduubaan, wayna wada caytamaan. Maanta Abubakaraa qabtay.
Ciilay sideen hooyadii waxay Ilaahay nuga dhigaa? War hooyadii Ilaahay baa sharaf u yeelay. Ismahaan Khaliif Axmed baa yidhahdaa, waa dhal suldaan. Anaa 1001 jeer halkan ka raali gelinaya. Ilaahayo, waxaad iga dembi dhaaftaa ceebta aad hooyadii usoo jiiday, ceebta beenta ah.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Waxaan si sharaf ku dheehan tahayna kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, siina share garaysid, waayo isbuucan ugu dambeeya gaalada inagu dhegan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad adigu iga furfurtid gaaladaas, Ilaahay ka sakow. Haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa dagaalka Xuseen Oog, Sharmaboy iyo sidoo kale Abubakar BK. Dagaalku halkuu marayey wadwada ogsoonaydeen. Ugu dambayn Xuseen Oog oo maalin ka hor balan qaaday Abubakar hooyadii, Malyuumaanka, Sharmaboy intaba inuu soo qarxinayo, ugu dambeyn wuxuu soo qarxiyey Abubakar hooyadiis. Subxaan Allah, isagoo weli haatana ku sii dhaaranaya oo leh waxaan soo qarxinayaa xaaska Sharmaboy, Malyuumaanka oo qayilaysa.
Sharma Boy heesta waa isla soo duuduubaan, wayna wada caytamaan. Maanta Abubakaraa qabtay, maanta Abubakaraa qabtay, berrina Cadnaanaan qabanaa.
Waa loo dhahay nacas iyo doqon iyo mid bilaa caqliyaba haddaad isku dirto, Ilaahay mooye cid kale kaa furfuri mayso. Haddaba Sharmaboyow, adaa lugahaga dhiiqa ku doontay oo ninkaa cabtowga ah ee ayga ah isku doontee, ka xaxaabi ayga si kasta oo loo eryado, ayga si kaste oo dhagax loola dhaco, waa kii cabaadkiisa sii wata. Maantana Xuseen Oog idinkaa isku doontee, wax kasta ka fisha. Okay, bal waxay fikrigaaga commentiga hoose igula wadaag.
Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow? Mobile
Waradha ii kala kicisay niyow.
Earphone-adii baa ugu jira. Ilaahan ku dhaartay, waa mirqaamaysaa. Waa gabadha keliyeed gurigeeda lagu qaylo, waa loo qaylaa tagaa. Waxaasoo dhan hadda islaanta waxaa usoo jiiday waa Sharma Boy, Sharma Boy. Laakiin malyuunmaankaa ku xigta, malyuunmaankaa ku xigta. Ay sida caadiga ah aniga Sharma Boyo nin mataqaanaa jid waaqa intaad ii ballamisid, wallaahi ma dhuumanaysid. Malyuun iyo adiga halkaas saaran, adiga iyo malyuun baa halkaas saaran niyo. Waa laydinku dhiiqaysanayaa. Hooyadiinii dhilada ahayd baana la wasayaa niyo. Ha yeelin aabbo. Aniga Abubakarow, hooyada oo qayilaysa inaad erwaata naag qayishayna inay dhilo tahay aadba waa og tahay. Naagtu hadday mar qayisho waa dhilo. Jaadka waa loo qaadaa hooyada baraada. Abubakar, adigan kula hadlayaa, look at me, this is Xuseen Oji. Hooyada qaadka waa loo qaadaa niyo. Ninka qaadka u qaadaana iska leh ya, ninka qaadka u qaada ayaa iska leh hooyada dhiladii ku dhasho wase. Adigaa nin majeerteena usoo hiiriyey, adigaa cadow iisoo raacay, goondhob goondhob dhalay oo waxaa tahay niyahow horgal aniyo. Hooyadaabaa u dhimatay, laakiin hooyadaa ayaa u dhimatay, laakiin ka xaaxaabi, ka xaaxaabi dhiladii ku dhashay ee laangaabka ahayd ee kurtunkaydna callaa ku yaalle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismahaanta laftirkeeda iyadoo Jigjiga joogtaan xidhi karaa aniga, iyadoo Jigjiga joogtaan dhihi karaa mataqaanaaye islaantan dhaqan xumay wadaa, aad bay u qayishaa, way mirqaamaysaa. War waxaan magaalada ka qabto xidhaniyo, waa xidhi karaa aniga, jeelkaan u diri karaa. Malyuunmaanka oo qayilaysana waan soo wadaa. Malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa aabba, wax la dhaafaya ma laha. Malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa, waa iga sugaysaan. Waa hayaa fiidiyowga malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa. Ahay sida saxda ah Sharma Boy naagtiisa oo qayilaysa, mirqaamaysa aan soo wadaa. Cabdow waa ahay, waa hayaa, ma garateen? Dagaalka waa soconayaa, waa la isdhalfaynayaa, waana la iswasayaa niyo. Ay, iyadoo mirqaansan baan soo wadaa. Malyuunmaankoo mirqaansan oo saa u findhicilanaysaan soo wadaa. Aabba saa iyadoo u findhicilanaysaan soo wadaa. Ya wallaahi, wallaahi, baasha way fogaanaysaa. Maalinba in baa lagu darayaa, maalinba wax yar baa lagu darayaa, maalinba wax yar baa lagu darayaa. Haddaba Girikoon baa dagaalka soo galay, Mareexaan baa dagaalka soo galay.
Iciilay sideen hooyadii waxay dhahayn uga dhigaa? War hooyadii Ilaahay baa sharaf u yeelay. Ismahaan Khaliif Axmed baa yidhahdaa, waa dhal suldaan. Anaa 1001 jeer halkan ka raali gelinaya. Ilaahayo, waxaad iga dembi dhaaftaa ceebta aad hooyadii usoo jiiday, ceebta beenta ah ee hooyadii dusha laga saaray een anigu usoo jiiday. Haddaanan anigu jiri lahayn maanta, hooyadii social media saa looguma soo ceebeeyeen, waxayna ahayn laguma tilmaameen. Khaniis walba hooyadii sawirkeeda iyo wejigeeda iyo magaceeda muuna barteen haddaanan anigu social media quranka soo geli lahayn. Ilaahu taa horta iga cafi. Hooyaday waa dhal suldaan, waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo si qurux badan iisoo korisay. Dunidaan ugu jeclahay, dunida baan ugu jeclahay hooyaday. Diinta muslimka baan uga bixi karin mooyaane, wax walba waan u samayn karaa. Diinta hooyadaa la janeeye, wax walba waan u samayn karaa. Siilka hooyadaa wase, khaniisadii ku dhashay wase, wax walba waan u samayn karaa hooyadii. Soo maanta afkaaga qarmo kuma lacayn, meeg baa qaadan weliga anoona meeg qaadanin baad meeg qaadan. Siilkii hooyadaadii qarmuunadii wase. Khaniisad baad qabtaa, khaniis baa tahay. Cunugteeda waa lagu biiliyaa, cunugaaga waa lagu biiliyaa. Waxa igu balana naagtii horeed furtay, naagtii horeed furtay. Haddii aan Xuseen Oromow inta aan dumaalo adiga oo nool kaaga korsan waayo, ilma zinaa baan ahay. Naagtaadu so tan ma aha, tan soo maaha naagtaadii hore, tan soo maaha gabadha, soo maaha sharafta badan leh, soo gabadha saa u quruxda badan leh. Hooyadaa was intuu Ilaahay nasiibka ku siiyey maada xumaynin. Abbaaya macaan, anaa kuu soo socda. Wiil hoog, wiil hoog dhale baa kuusoo socda oo 2 mitira. Waxaan kuu ballan qaadayaa, abbaaya macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa qurxey, inaan anigu ku korsanayo, inaan anigu kaaga yar si fiican u korinayo, inaan Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo gaaban buu Ilaahay kaaga dhigay siye, anaa inaadan qalbigaaga dhayaya. Wiil hoog, wiil hoog dhalay oo 2 mitir ah oo jid waaqa buu Ilaahay kuu soo diray. Inaadan waxbaa ka warwarin, qurux badan, waxbaa ka warwarin. Khaniis buu Ilaahay marka hore kugu sameeyey. Dowla ka dhig dhigtaa la dhahaa, live-ka taaltaa la dhahaa, online lagu waswasaa la dhahaa, la dhahaa.
Wala naag caadi ah socda, naag caadi waxa la isku reeb Ilaahay warta malaha.
Qofka soo difaacana waa khaniis sidiisoo kale ah.
May
Wallaahi wallaahi wallaahi, qofka soo difaacay soo wacana, dad badan bay soo wacay oo lahaa ninku waa in adeerka, in adeerkii ma aha, waa khaniis, ogaadeenna ma aha ninkan anaa ka saaray.
Soomaali waa nacani kaniyo hal qof taageeraya malaaniyo, wallaahi bilaa Soomaalida waa naceen wallaahi.
Waxaa lagu jeclaan ma nin bilaa Ma nin aan salaad tukanayn, aan Ilaahay ka xishoonayn, aan waxba xiiranayn.
Dhaqan.
Waraa 4 sano iyo bar baa social media ku jira. Weli intaan live soo galay qof iskumaana dhegin. Ilmahan social media kurtunkan intaan leeyahay social media markuu nagu soo galay ee bilaa diinta ah, hooyadii buu caayay, sheekhaydii buu caayay, ummadii buu caayay, waalidkii buu caayay, dadkii buu caayay. Cid u kala soocan oo Ilaahay abuurtay ma lahan, ma garat? Marka ninkan ogaadeen oo aad qaramaysan in ilma adeeryaal oo qabiilkiisa noo sheegaan iskaga celinay, annaga ku celinay lacagta, annaga dib u bixinay lacagta kusoo galay qabiilka Abiwasaan khaniiska. Ogaadeen ma aha oo wallaahi oo bilaahi oo tala. Horta in ogaadeen ahayn waxaan ku dareemay kow, ogaadeen gaaban ma jiro, wallaahi ma jiro ogaadeen gaaban. Hadduu jirana hooyada, hadduu jirana hooyada.
Ogaadeen ilaa qabri bayxanaa tegay, wallahi ma jiro.
Ma xaaraan bay ka tahay.
Ma jiro wallahi.
Waxaan ku qaadanay waan gaabana ogaadeen bana waan ku qaadanay, waan ku qaadanay. Bal muuse ogaadeen u dhaqmo, akhlaaq yeesha sida ogaadeen, sida ragga u dhaqmo ogaadeen waxa
Ay qoy andi qoy andi qoy qoy wande wande andi qoy andi qoy.
Lama macaayaan.
Xaaraan. Warinta ka sigaabay ninka nin dheer ka dhigin sidee gaabay.
Na dhegeys inay ogaadeen gin inay ajarno wallahi.
Yaa kaa yeeli daaxa, yaa kaa yeeli, lagama yeelayo.
Ogaadeen intaan leeg wala adduunka, ogaadeen intaan leeg adduunka ma jiro, adduunka adduunka ma jiro, adduunka inaanta baraada sharmuuta.
Wallaahi asxaabay maqla, 5000 baad nagu daawanaysaa aniga Jabra. Ninkaas waa nin walaalkay, way maqlaa. Aniga ninkaas ma doonanin, isagaa i soo caayay. Hadda waan soo taataabtay un. Hadduu soo hadlo hadda life buu ku jiraa, waa laysoo qorqoraya. Hadduu soo hadlo uu mar dambe soo caytamo Farxiyo Oromo, ogaadeenoo magtiisa haysoo doonina. Ilmahaas Waan shaqshaqi, mindi baan ka taagay, waan wasi, raab baan ku wasi, waan tooga toogin. Wuxuu midda kale heestaa soo qaaday waa qisdhaba, hal xabo been kuma jiro. Isaga wuxuu ka hadlaya dhan maanta been baa haya.
Waxaa la ii sheegay Sacdiyo Sharaf ninkeedii Cabdifataax ahaa, waa ani sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay Cabdifataax inay sixirtay, xataa naa kale ma guursan karo, naa kale xataa ma guursan, waa sida la sheegayo. Naa kale xataa awood uu naa kale ku guursado ma laha oo way sixirtay baa la yidhi. Ninkii Cabdifataaxa waa fadhiyaa daaradda, daaraddu fadhiyaa ninkii Cabdifataaxa. Sacdiyo Sharafna sixirka waxaa baray baa la yidhi saaxiibkii Baabajay. Maantana sixir bay ku shaqaysataa. Fanaaniintii Muqdisho oo dhan daaradda ma dhaafaan, salli bay u wada dhigtay dhammaantood. Gasacyo dhada ku fadhiista, gasacyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda ninkii fiiri, ninkeedii iyada qabay way sixirtay, gurigu dhex fadhiyaa, ma baxo, caagad buu ku kaadinayaa. Wiilkii Cabdifataaxa caagad buu ku kaadinayaa, guriga kama baxo. Goormaa idinku dambaysay Cabdifataax oo heesa iyo Cabdifataax oo aragtaan? Daaraduu jiifaa, caagad buu ku kaajaa ninka Cabdifataaxa. Ninkaagii waa sixirtay, gurigu dhex jiifaa, Khadarkeeyo baa la tumanaysaa. Ninkaagii intaad fadhiisiisay aad jiis ka dhigtay, guriga dhex seexisay baa Khadarkeeyoo la tumanaysaa.